Caarif, ka waran dareenkaada?
Intee marona hadda?
Ma naqaan. Adi ma taqaanaa?
May wallahi.
Anigana ma aqaan, laakiin
Shaaxayna hadda ku tuuranay, waxaa ku sugaynaa cuntadeena yaa sugaynaa insha Allah, dabkeena noo saaran tahay.
Kumaanan arag agagaarka jooba inaan aado waxan.
Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saakay waa maalintii saddexaad ee aan joogno magaalada Kismaayo. Maanta haddii Alla idmo waxaa aadi doonaa jasiirad uu ekihii Koyama. Dabcan Koyama waa meel taariikhi ah, waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Maanta ayaan soo wada tijaabi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Hadda waxaan joognaa hoteelkeeniyaa joognaa, hoteelkii aan iska diyaarinaynaa insha Allah. Hoteelkii hadda iska diyaarinaynaa. Dadkii waa kuwaasaa, dhammaan baabuurtii waa noo wada diyaarsan yihiin. Safarkeenna wuxuu ka bilaaban doonaa Hotel Qiilma Waaye ee magaalada Kismaayo insha Allah. Intaan safarka ku guda jirno waxaan idiin soo togi doonaa insha Allah haddii Alla idmo oo idinla socodsiin doonaa dhacdo kasta ee dhacda intii suurtagalka ka ah insha Allah haddii Alla idmo. Safarka aad uu u xiiso badan yahay, ma malay kartid sidaan u xiiseynayo. Haddaba aan isla aadno Koyama. Hadda waxaan ka bixi doonaa insha Allah magaalada Kismaayo ka bixi doonaa. Ilaa jidka sida uu yahay raf waaye, saacado badanaa loo socon doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Laakiin intaasoo dhan waxaan ku hilmaami doonaa Koyama insha Allah. Hadda ayaa dhaqaaqi doonaa insha Allah, gaarigayaa gudaha usoo galnay. Safarkeena wuu dheeraa doonaa maanta insha Allah. Jidka aad uu raf u yahay, waa isla arki doonaa, taaka taaka ayaa u duubi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Dhacdo kasta oo suurtagala ee jidka ka dhacda intaa jidka sii socono. Sidoo kale markii aan Koyama tagno, activity badana meeshaas ka dhici doono. Jasiiradda aad u qurux badan taha lalahay, waa soo arki doonaa, indhehena kusoo arki doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Isla socosho wanaagsan insha Allah. Safar kasta waxyaabaha cajiibka uu ku yahay waxaa kamid ah, marka hore waa inaa isdiyaarisaa oo safarka aad isku diyaarisaa oo nin diyaar aa noqotaa. Hadda waxaan samaynaynaa kaalinkii hor taaganahay, shidaalkii ku shubanaynaa. Sidoo kale waxaa qasaba in gaariga lugihiisa aad iska fiirid oo afarta lug aad jeekintid. Waxaa kaloo qasaba inaad lug isbeera wadatid. Dalmarka sidaasaa lagu yaqaanaa.
Saaxiib Maxamuud Xasan, aad u mahadsan tahay inaan maanta safarkan isku helino. Waxaan u soconnaa insha Allah hadduu Alla idmo Koyama, jasiiradaha ee caan ay ku tahay Jubbaland. Dhammaantanadana waxay noo noqon doontaa inaan wax ka baranno waddankanaga, meelaha bilicda leh, quruxda leh loo soo dalxiis tago insha Allah. Maalintu waxay noqon doontaa maalin qurux badan, cajiibkeedana wadato. Waxaan rajeynaynaa oo wada socon doonaa, wax badana wada ogaa doonaa. Let's go insha Allah.
Kumaanan arag agagaarka jooba inaan aado waxan. Kumaanan arag ilinkiisa jooba inaan aado waxan.
Saaxiibkii, soo dhowow. Waxay idiin tahay maalintii labaad ood Kismaayo ku qaadataan.
Allah yacizak.
Shalay isku darkii waa ogeedeen sidii dalxiiskii quruxda badnaa shalay isku darkii aadnay. Maanta sidoo kale Koya baan soconaa. Waa jasiirad cajiib ah, indhaha kusoo arki doontaa quruxdeedii iyo waxay gooni la tahay insha Allah.
Si fiican. Xilligan hadda la taagan yahay jidkii dhexe ayaan taagannahay, waa isu sugaynaa, dhowr gaari ayaan nahay insha Allah haddii Alla idmo. Waxaa la diidaa qof ka mid ah in laga tago.
Sax waaye.
Kolley ani ma ogolin in laga tago.
La istiriyo la dhaho waa dadku waa dhammaystiran yihiin asxaabtii, kadib hal mar aan wada dhaqaaqina insha Allah.
Allah yacizak insha Allah. Safar waxaa la waxna gado waxna garo.
Waxna garo.
Waxaa waaye mar kasta waa inaan ishubinaa.
Mar kasta waa inaan
Allah yacizak Cabdullaahi.
Waxaan u soconnaa Kooyaame oo ah magaalo meel dalxiis, jasiirad dalxiisa.
Oo qof kastoo Kismaayo yimaadana ay tahay mar kastaba Koyama iyo Goobweyn labada meel inuu tago yaa horta.
Allah yacizak. Waa si yani waaba idhikaarka lagu galo waa Kismaayo.
Waa meel- Idhikaarka lagu yaqaano waaye.
Allah yacizak.
Berigii hore Goobweyn ay ahaan jirtay, hadda wax kusoo biirtay Koyama kusoo biirtay. Waa jasiirad aad u qurux badan, macaan, oo markaa tagtay oo taariikh xataa asal leh oo soo jireen oo markaa tag meesha tag taariikhdeeda iyo howlaheeda markaas ka sheekeyn doonaa, la arki doonaa.
Allah yacizak.
Marka dadka naga maqan daawadayaasha waxaa oran doonaa ku raaxaysta insha Allah video laga soo duubi doono meesha.
Ku raaxaysta weliba video cajiib ah.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Video cajiiba ka soo duubi By the way, Kismaayo si wanaagsan nala soo dhaweeyey.
Aad u weyn.
Lagama sheekeyn karo.
Mar waxaa loola jeeda Kismaayo kisteeda, laakiin hadda waa bedelnay.
Kismaayo iyo kuuskeeda waaba ayadaa hadda wadataba wixii kisteeda iyo wixii oo dhan.
Hadda ayada waxay wadata baalki. Aad u weyn, aad u weyn. Marka lagu soo dhawaado Kismaayo.
Waa sharfan.
Sokubaanan arag agagaarka jooga inan aado wacan. Sokubaanan arag ilinkiisa jooga inan aado wacan. So imeen oranin arrin baan wataa i istaaga walaa.
Saaxiib yaal, meel dhaxaa istaagnay sida safarka iyo meelaha aan marayno meel meel aan u dul istaagno. Kismaayo waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah buuro kala duwana arkaysaa. Yacni buuraha qaar waa bacaad waaye, waa carro gaduud, kuwa qaar carradooda caddaan waaye, kuwa qaar waa dhagax oo weliba adag. Hadda buurtan aan taaganahay waxaa nagu hareeraysan eriyadan saa u jeedeen, waxaa nagu hareeraysan waa buuro. Buurahan waxyaabaha mucjisada ay leeyihiin waxaa ka mid ah dhagaxaan waa dhagaxaan, dhagaxaantan caadi maaha. Waxaa u malaysaa meeshaan inay tahay jimbi badda. Meeshaas inoo muuqato waxaa naga xiga badiyaa naga xigta, ma noo dhowo, cabaaray noo jirtaa. Sidoo kale qaybtaas dambe waa la yaabaysaa quruxdeeda sida ay tahay. Kismaayo waa cajiib wallaahi.
So imeen oran iminkadan asqoobe hedhe aawada.
Saaxiib yaal, tuula hadda waxaa maraynaa loo yaqaano Suubaan Saleebaan. Tuuladan waxyaabaha cajiibka leh ee leedahay waxaa kamid ah carradeeda oo dhan waa gaduud. Waxaa u malaynaysaa Galgaduud inaad ku dhex lugeynaysaa. Cajiib waaye. Hadda waxaan soo dhaafnay buuraan soo dhaafnay, haddana waxaa galnaa carro gaduudaa galnay. Weli waa sii soconnaa, waddada waa dheer tahay. Marka hanaga dhicin insha Allah, nala jooga.
Sokubaanan odhan howlaha adduun, sokumaanan odhan miyaan abaabuli, sokumaanan odhan 4 bilood maqan.
Meeshaan aan marayno waxaa loo yaqaanaa waa deegaan dhexe, waa Fuuma. Waa tanaa.
Wanan kula idlay aniguna awoodiyo itaalkay badnaaye inaan ku imaa.
Waxaan sii marnay deegaan dhexaan sii marnay oo loo yaqaano Fuuma. Weli waxaan kusii jirnaa jidkii dhexaan kusii jirnaa insha Allah haddii Alla idmo. Meel dhexaan sii maraynaa, nala socda insha Allah. Magaaladan yarta oo aan sii dhaafayna waxaa loo yaqaanaa Fuuma Caday. Fuuma Caday. Fuuma Caday ayaa loo yaqaanaa. Si fiican. Waa xoolo dhaqato. Sidoo kale waxaa waaye xeebtii ay saaran yihiin. Meeshaan si kastoo abaar ay u dhacday, weli waxaa ka muuqato dhirta, waxaa waa weli daaqay leedahay, caleynay leedahay. Marka waxay akhristeen dadkan hala weydiiyo.
Ayaan eegayaa. Yarta yarta goortaan ag maray
Saaxiibayaal, hadda waxaa joognaa meeshii qadada aan ku karsanahayn. Qadadii aan karsanaynaa, qadadeenna bartaana lagu sameynaya, halkaana lagu kari doonaa insha Allah.
Adqaylise.
Meeshaan waxyaabaha cajiibka leh ay leedahay waxaa ka mid ah dhagxaan aad iyo aad u adag. Dhagxaantan markii laga hadlayo shaaxayna hadda ku tuuranay, waxaa ku sugaynaa cuntadeena yaa sugaynaa insha Allah. Dabkeena noo saaran tahay, shaaxaan kusii sugaynaa.
Shaaxa markii qayladiisa la maqlo wuxuu caddaynayaa dhadhankiisa inuu macaan yahay. Saaxiibyaal, waa isdiyaarinay oo waa diyaarsanahay. Hadda waxaan geli rabnaa jasiiraddiyaa geli rabnaa. Doon ayaan halkan ka qaadan doonaa. Doonta haddaa ujeediin, asxaabtii kale oo kuwaas halkaasay taagan yihiin. Annagana waxaan qaadan doonaa doontaasaa qaadan doonaa. Waxaa aadi doonaa insha Allah haddii aan la idmo Koyame. Waa nasanay, qadaa karsanay, sidoo kale casriyaa noo diyaar ah, balse intaasoo dhan waxaan ugu soconnaa in jasiiraddaas mar un cagta aan soo dhigna insha Allah haddii aan la idmo. Safarkeenna halkan ayuu si toosa uga bilaabanaya. Wixii hore o dhan waxay ahayd afeefe ay ahayd iyo hordhac ama arar sidaa u taqaaniin. Hadda ayaa aadi rabnaa insha Allah haddii aan la idmo. Nala socdo. Dhagxaantaasaan ku soconaynaa. Waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa ya qunyar socod qodax ma muddomay dhahaan. Maahmaayadayna saas ayadaa u malaynaa. Halkan markaa maraysa waxaa u baahan tahay si tartiiba inaa u socotid, sababtoo ah meel kasta waa jabal. Jabalkana waxaa ku dahaaran yacni qashinkii badda. Geedkaana badda ka wada baxa asaga dhan, saa u wada jeediin meeshaan geedahaasaa badda ka wada baxo. Kana ku is istaagaysaa mararka qaar adoo jamala ku istaagta isdhehaysid ayaa geedahaas tirada badan oo qashinka ahaa lugta saaran waa la degay. Marka caadi maaha. Doonta markii la raacayo waxay u baahan tahay balance u baahan tahay. Haddii balansiga aa qaladid, waxaa waaye Allah ku aruuriya, tiimkaasoo dhan la bixi kartaa. Marka qof kasto waxaa laga rabaa inuu balansiga soxo si aanu u dhicin insha Allah.
Taas fiiriya.
Maqaayadan tana ag taallo.
Tanay ka dhex qadeynaysaa.
Allah yacizak.
Waa qadeynayna insha Allah.
Allah yacizak.
Maasha Allah.
Waxaa waaye gacal isma cariirsho.
Gacal isma cariirsho.
Taasaa noo ballana. Saaxiib yaal, hadda waxaan imaanay oo cagta aan dhignay jasiiraddii Koyame. Jasiiradda aad ayay u qurux badan tahay. Dabcan waxyaabaha quruxda kasii dhigaya jasiiradda waxaa ka mid a dhankan hadda naga dambeeya, qaybtan naga dambeeya waa baddii. Halkan kaloo hadda aa taaganahay waa meeshii carrada ahay, waa carracad. Sidoo kale haddaa kaamirada dib aa gadaal u wareejiyo, qaybtaas waxaa naga dambeeya buuraa naga dambeeyo. Waaw, waa muuqaal cajiiba wallaahi. Wax loo soo ordo way u qalantaa Koyame. Wax loo soo cararo intaanu juhdi waqti lasoo geliyo waa meel u qalantaa.
Sokumaanan arag agagaarka jooba inaan aado wacan. Sokumaanan arag ilinkiisa jooba inaan aado wacan. Sokumaanan arag agagaarka jooba inaan aado wacan.
Saacan xilligan meeshaan la taagan yahay waxaan dhex fadhinaa oo aan taaganahay oo waqtigeenna inta badan aan ku qaadanay jasiiradda Koyame. Sidoo kale halkan keliya kuma ekaa doono, waxaan sii aadi doonaa doontaasaa qaadan doonaa insha Allah haddii aan laydmo. Waxaa u ambabixi doonaa Khuuriga. Khuuriga inta badan dadka ma yaqaaniin, balse waa gacan si kale haddii loo dhigo af Soomaaliga. Halkaasaan aadi doonaa, doonta kama degi doonna, laakiin waa tegi doonaa, hore ayaa kasoo laaban doonaa insha Allah haddii aan laydmo. Marka Kismaayo horaan idinkugu sheegay, ma aha meel laga dhargaayo. Kismaayo aad ay u qurux badan tahay, ma aha meel laga dhargaayo. Qofkii mar imaadane waxaa waaye waa hubaal inuusan ka tegi doono. Wuxuu jeclaysan doonaa inuu meeshaan iska dego cimrigiisa inta ka dhiman. Dabcan magaalada aad ay u qurux badan tahay. Safarkeena inta badan waa gabaabsi, keliya hal maalinaa noo dhiman, 4 maalin dalxiis oo ahay. Marka lagama sheekey karo taaka taaka wixii dhacay. Waxaa kala soconaysiin barteena YouTube-ka. Fadlan rukunta insha Allah muuqaalada markaad daawatiin. Hadda Khuuriga ayaa tegi doonaa. Bal Khuuriga weligaa ma tagtay? Haddii aada hore u teginne, annaga ayaa ku gey doono. Bal nala soco insha Allah ilaa Khuuriga aa ka tegi doono.
Aad qaylisay way inugushe iska ogay ilintidhane. Waxay ku ursantay ku arwaaxayday inay
War saaxiib yaal, meeshaan aa taaganahay waa khuurigii waaye. Meel kasta biyaha nooga hareereysan. Dabcan haddii aa kaamirada kor u qaadno, waa kaasa qaybtaas wax saas noogu hareereysan waa buurihii. Sidoo kale haddaa inta aadno waa arki karnaa. Marka caadi maaha, aaday u qurux badanta. Kaamirada haddaa hoos u dhigo waa kaa.
Sokumaanan arag ogadisa jooga inaan aado ahan. Sokumaanan arag urkiisa jooga inaan aado ahan. Sokumaanan arag ogadisa jooga inaan aado ahan.
War saaxiibayaal, meeshaan aad ay u qurux badan tahay. Waa khuurigii hadda meesha aa taagannahay. Dabcan waa cajiib, meel kasta oo aa ka eegtid waa qurux qurux lagu daray. Waxa nagu wareegsan waa buuro, annagana dhexdiiya ku jirnaa oo doonaan wadanaa.
Imeen oran.
Wow.
Imikadan asqoobay hedhe aawada. Soo imeen odhan ruux ku aydaya ma abjigilahay. Sokumaanan odhan hawlaha adduun, sokumaanan odhan yan aba.
Wow, meeshan waa cajiib. Waa buurtii, geedihii iyo biyihii waa hal meel ku wada kulmay. Wow, cajiib, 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 cajiib.
Sokumaanan odhan yan abaabuli, sokumaanan odhan 4 bilood maqan, sokumaanan odhan waana kula idlay, aniguna iskaagan abaarta u xoojinay sida oo ilaa ayaan eegayaa. Sokumaanan hawlaha adduun, sokumaanan odhan yan abaabuli, sokumaanan odhan 4 bilood maqan, sokumaanan odhan waanan kula idlay, aniguna iskaagan abaarta u xoojinay sida oo ilaa
Wow. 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 Biyihii aa weli dhexda uga jirnaa. Sidoo kale geedihii. Ku soo dhowaada khuuriga. Wow.
Ayaan eegayaa. Yadeerta goortaan agmaray iska alaladii adqaylise inta badan dharkeydii way ilowday asturaad galadkii. Yadeerta goortaan agmaray iska alaladii adqaylise. Way inuushii iska oyday iliteetirahe. Waxay ku ursantay ku arwaaxine inay saragno soo orodo aslidi jeclay anna arjibaan ku qoray kaale Soo orodo asidii jeclay, anna arjibaan ku qoray kaale. Waxay ku ursantay ku arwaaxayley inay saragno soo orodo asidii jeclay, anna arjibaan ku qoray kaale. Waxay ku ursantay ku arwaaxayley inay saragno soo orodo asidii jeclay, anna arjibaan.
Ku soo dhawaada Koyame.
Hadda waxaan soo laabanay safarkeennii aan saaka soo baxnay oo aan kaga soo baxnay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan marnay magaalooyin badan aan marnay oo dalxiiska ku habboon, sida jasiiradda Fumo waa marnay. Sidoo kale waxaa tagnay Koya maa tagnay oo ujeedkeena ugu badan meeshaas oo ahaa. Sidoo kale waxaan tagnay Khuriga ayaan tagnay. Hadda waa habeen, waa xilli dambe. Insha Allah haddii Alla idmo, magaalada Kismaayo aan kusii wajahanahay oo caawa sii seexan doonaa. Caadi ma aha safarkan asagoo dhammaystiran. Insha Allah waxaa kala socon doontaa YouTube-keena kala socon doontaa. Ha hilmaamina mar walba inaad nala socotiin. Hadda waxaan wada taagannahay ninkii Xariif Magaalo oo dalxiiskan qayb weyn ka ahaa. Xariif, ka waran dareenkaada? Waxaa waaye maanta waxaa Koya maa tagtay, sidoo kale Khurigiyaa tagtay, bal ka waran.
Farxad gaara ii tahay saaxiibkii Geedsaan iyo tiimka Hotel Qiilmawaaye u mahad celinaya, iyo muxuu ahay dhammaan dhalinyaradii halkan ku midownay ee muddada 5ta maalina halkan ku dalxiisna. Caawana ugu dambeysa amleyna dalxiis haweena.
Si fiican alla.
Intee marona hadda?
Ma naqaan. Adi ma taqaanaa?
May wallahi.
Anigana ma aqaan, laakiin waxaan ku kalsoonnahay inaad tegi doono magaalada Kismaayo.
Tegi doono Kismaayo, haa.
Xitaa meeshaan ateena ma joogto.
Anteena ma joogto.
Allah Si fiican.
Koronto ma leh. Ma fahanta?
Si fiican.
Qofkii oo muxuu ahay waa laga tagaale oo la fahmi waay.
Si fiican. Intaa magaalada Kismaayo joogtay, waxyaabaha kugula yaabka badnaa oo aragtay maxay ahayd?
Waxyaabo badan ay ugu yaab badnaan iyo.
Si fiican. Xabad ma maqasho horta weligaa?
Ya.
Xabad ma maqasho?
Xabad ma maqlin.
Sax.
Bajaaj ma arkin.
Allah yacizak.
Feekon ma arkin.
Allah yacizak.
Gabar ishareer watan ma arkin. Gabar ishareer watan ma arkin.
Allah yacizak.
Caadi waa igu imaanayeen gabdhaha.
Si fiican. Shalay sidoo kale waxaa tagtay, waxaa waaye meesha badda iyo webiga ay iskaga darsoomaan.
Haa, meeshaasaa xasuus gaar ah.
Allah yacizak.
Midda kale, safarkan waxaa ka bartay safarka muxuu ahaa in diyaarad lagu soo sarfo oo lagu soo safro, iyo in waddo lagu safro, iyo in badda lagu safro.
Si fiican.
Kan ugu halista badan maarata oo geesinimada u baahan kan badda iyo webiga waaye.
Si fiican. Allah yacizak.
Tii aa goobweyn aadeynin, cabsi badanaa iga muuqatay. Marka saan loo baxay marka soo laabanaa saanaaba ahaaba.
Si fiican.
Shirkaa saarnaaba doonta.
Waa qalin jebisay macnaha.
Waa qalin jebi hadda ma caadi iska baashaalaya.
Marka dambe adoo dhehaysaa lagu arko, war balansiga ilaali, balansiga ilaali.
Balansiga ilaali, haa, caadi baasha waa la fahmino.
Si fiican, Allah yacizak.
Marka in aad barato muxuu ahaaye safarada, maogtahay siyaabo kala duwan loo safraa.
Waa sax.
Waagii hore gaari dameera lagu safri jiray, waa laga soo gudbay.
Allah Si fiican.
Badina asbartid waaye.
Allah yacizak.
Ma fahamtid? Marka magaaladan waa soo xiisi doonaa.
Insha Allah.
Magaalada jeclaa waaye dalxiiskeeda.
Magaalo caadiya maaha.
Ilaahay samaan u geeyo. Hadda kuwaa weysannahay soo socdaano toos waa safaa galeena.
Kuwa ma gudbiyaa leh.
Ka gadaale u hareeno.